Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Genaraal Sheegow Axmed Cali, dibadbaxayaal caraysan oo kureerkiis ah ayaa iyaga oo meedkii xambaarsan laamiyada magaalada Muqdisho saas u dhex wareegaya, hal erayeyna ku qaylinaya oo ah awood ama weynaansho Ilaahay u sugnaatay. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin cadaalada u rabnaa Sheegow.
Aaska Sheego wey maanta Muqdisho waay. Sheego.
Ninkaas waa Generaal Sheegow, ninkan waa Xaadoole oo xildhibaan ah. Hal dhacdo oo isku seem ah ama isku qaab ah ayaa labadooda kulmisay. Sheegow xabsiguu ku jiraa ilaa iyo hadda, generaalnimadiisina waa la dafiray, qaatilna waa loogu yeeray. Xildhibaan Xaadoole ciidankiisa ayaa taliyay ku-xigeen dhaawacay oo saldhig asagaa raaligelin loogu tagay, welina ma qancin.
Okay, waxaa la yidhi run sheeg waa ceeb sheeg, run sheegi waa ceeb sheeg. Munasar sida xaqiiqda ay u tahay ayuu wax u sheegay. Bal ninkan ila dhegaystay, hadalkiisana ila fiiriya.
والشهيد حبيب لا إله إلا الله والشهيد لا إله إلا الله والشهيد حبيب الله لا إله إلا الله والشهيد حبيب الله. أحمد علي معلي اسماعيل باتر بعيد قول جلال وين قول جلال وين قول شاو أحمد علي معلي اسماعيل باتر بعيد قول شاو أحمد علي اسماعيل باتر بعيد قول جلال وين قول الحمد لله إله ما iskale الحمد لله قول قول.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Genaraal Sheegow Axmed Cali, dibadbaxayaal caraysan oo kureerkiis ah ayaa iyaga oo meedkii xambaarsan laamiyada magaalada Muqdisho saas u dhex wareegaya, hal erayeyna ku qaylinaya oo ah awood ama weynaansho Ilaahay u sugnaatay. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin cadaalada u rabnaa Sheegow. Dadkan cadaaladda yay ka doonayaan? Waxay ka doonayaan dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee su-aal ayaa taagan oo aan rabo inaan marka hore ka afeefto. Cid gaara farta kuma fiiqeyno, dulmi ma wadna, laakiin isbarbardhigan wadnaa. Waxaa jira kiis lamida kiiska Sheegow.
Xabsiga loo dhigay. Waxaa jirtay in nin guddoomiye degme ah oo caan ah oo Axmed Daaci la yiraahdo iyo ciidanka dowladda inay isgaleen, madaxa isla galeen, rasaasna oo dal iskaga qaaday, kolkaas oo dalka arriminayay isla Xasan Sheekh hadda jooga ee Sheego xabsiga ku tuuray. Waxaa shaqaaqadaasi xilligaasi dhacday ka dhashay dhimasho iyo dhaawac ciidanka dowladda soo gaaray iyo dhinaca Axmed Daaci. Hase yeeshee arrintaas si hoose ayaa loo xaliyey, waana la kala tuuray, mana uusan ku hooyanin xabsi Axmed Daaci. Iska daa xabsi ku yaala saldhig degmo ee xabsi dhexe ee saldhig degmo ku yaala xitaa lama seexinin. Sheegow dhacdadaas oo kale ayaa jirtay, generaal isagoo ah. Waxaase isaga si gaara loo fiiriyey generaalnimada in laga tuuro oo la dhamaba ahaynba generaal, nin meelaha wareega iskaga kharaabtuu ahaa siday iyagu yiraahdeen. Labo, in xabsiga lala geliyo nimankii shalay uu isaga la dagaalamayay argixisada ahaa. Saddex, in isagoo xanuunsan oo caafimaad banaanka dalbanaya inaan loo qaadin. Afar, ilaa markii ugu dambeysay xanuunkii isbitaal xabsiga uu ka dhex qaadin uu geeriyooday. Dadkaas cadaalad ma heleen mase waa la dulmiyey? Su-aasha jawaabta u baahan adaan kaa rabaa, aniga waxba ha isoo eegin. Runta rabbiyaa kugu jecel, god mugdiyaa galeeye. Labadaas kiis maxay ku kala duwan yihiin? Maxayse cadaaladda mid u qabat mid kale u qaban weyse? General Sheegow haddaba dadkiisa hadda magaalada ayay ku wareegayaan ayagoo qaylinaya oo aan itaal iyo awood kale lahayn, oo keliya shacabka ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya inay garab istaag u muujiyaan.
Marwa Fertility.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Generaal Sheegow Axmed Cali, dibadbaxayaal caraysan oo kureerkiis ah ayaa iyaga oo meedkii xambaarsan laamiyada magaalada Muqdisho saas u dhex wareegaya, hal erayeyna ku qaylinaya oo ah awood ama weynaansho Ilaahay u sugnaatay. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin cadaaladaan u rabnaa Sheegow. Dadkan cadaaladda yay ka doonayaan? Waxay ka doonayaan dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee su-aal ayaa taagan oo aan rabo inaan marka hore ka afeefto. Cid gaara farta kuma fiiqeyno, dulmi ma wadna, laakiin isbarbardhigan wadnaa. Waxaa jira kiis lamida kiiska Sheegow xabsiga loo dhigay. Waxaa jirtay in nin guddoomiye degme ah oo caan ah oo Axmed Daaci la yiraahdo iyo ciidanka dowladda inay isgaleen, madaxa isla galeen, rasaasna oo dal iskaga qaaday, kolkaas oo dalka arriminayay isla Xasan Sheekh hadda jooga ee Sheego xabsiga ku tuuray. Waxaa shaqaaqadaasi xilligaasi dhacday ka dhashay dhimasho iyo dhaawac ciidanka dowladda soo gaaray iyo dhinaca Axmed Daaci. Hase yeeshee arrintaas si hoose ayaa loo xaliyey, waana la kala tuuray, mana uusan ku hooyanin xabsi Axmed Daaci. Iska daa xabsi ku yaala saldhig degmo ee xabsi dhexe ee saldhig degmo ku yaala xitaa lama seexinin. Sheegow dhacdadaas oo kale ayaa jirtay, generaal isagoo ah. Waxaase isaga si gaara loo fiiriyey generaalnimada in laga tuuro oo la dhamaba ahaynba generaal, nin meelaha wareega iskaga kharaabtuu ahaa siday iyagu yiraahdeen. Labo, in xabsiga lala geliyo nimankii shalay uu isaga la dagaalamayay argixisada ahaa. Saddex, in isagoo xanuunsan oo caafimaad banaanka dalbanaya inaan loo qaadin. Afar, ilaa markii ugu dambeysay xanuunkii isbitaal xabsiga uu ka dhex qaadin uu geeriyooday. Dadkaas cadaalad ma heleen mase waa la dulmiyey? Su-aasha jawaabta u baahan adaan kaa rabaa, aniga waxba ha isoo eegin. Runta rabbiyaa kugu jecel, god mugdiyaa galeeye. Labadaas kiis maxay ku kala duwan yihiin? Maxayse cadaaladda mid u qabat mid kale u qaban weyse? General Sheegow haddaba dadkiisa hadda magaalada ayay ku wareegayaan ayagoo qaylinaya oo aan itaal iyo awood kale lahayn, oo keliya shacabka ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya inay garab istaag u muujiyaan.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Waxay dalbanayaan cadaalad inay helaan. Waxay ku qaylinayaan Sheegow haddii nafta maaragt sidaa ay uga dhacday, wuxuu mudan yahay xuquuq iyo xaq uu dowladda ku leeyahay. Dowladda Soomaaliya iska haysatay xitaa sida ay xogtu sheegayso meydka ilaamaa maanta lagu wareejiyay ehelka. Waxay dowladdu rabtay inay ninkan ku aasto, siday xogtu sheegtay, maaragtay isbitaalka xoogga. Isbitaalkan xoogga lagu aasaayo ciidanku gaar u yahay. Ninkan ciidannimadiisii, micnihii sax ahaantiisii ayaa horey dowladda u beenisay. See haddana loogu aasaa? Wax soco kara maahan. Sidee meydka loogu diidaa qoyska maalmahan inay haysatay? Ugu dambeyn waa lagu wareejiyey intaan hadda loo qaadin Jowhar. Sida ay xogtu sheegayso, waxaa Qorshuhu uu yahay in horta dadka magaalada gobolka Banaadir ninkan lagu dhex dulmiy oo dhan lagu soo wareejiyey meedkiisa, cadaalad darada si loo muujiyo. Wallahi fariin weynay diray arrintan.
Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Fariin weyn ha noqoto culayska dowladda. Fiiri, dowladda sidoo kale kama garaabin, kama hadlin, farta kuma fiiqin, ma dhihin niyahow kiiskaa saasuu u dhacay, intaas intaas. Hadda wiilkiisaa xiran, dadka inay u sharaxdaa la rabaa dowladda. Ninkan bal horta arrintiisa haddii lagu gardaroodana dowladdu dee dabcan waa khaldami kartaa, adduunkay ka dhacdaa qof cadaalad darro la kulmee, laakiin magdhowaa la siiyaa qofka ehelkiisa. Ninkaas waa Generaal Sheegow, ninkan waa Xaadoole oo xildhibaan ah. Hal dhacdo oo isku seem ah ama isku qaab ah ayaa labadooda kulmisay. Sheegow xabsiguu ku jiraa ilaa iyo hadda, generaalnimadiisina waa la dafiray, qaatilna waa loogu yeeray. Xildhibaan Xaadoole ciidankiisa ayaa taliyay ku-xigeen dhaawacay oo saldhig asagaa raaligelin loogu tagay, welina ma qancin.
Okay, waxaa la yidhi run sheeg waa ceeb sheeg, run sheegi waa ceeb sheeg. Munasar sida xaqiiqda ay u tahay ayuu wax u sheegay. Bal ninkan ila dhegaysta, hadalkiisana ila fiiriya. Abwaan Garaad, Abwaan Garaad, ila dhegaysta.
Munasar, warkaaga halkaa ku dabar, jawaabtaadana hoo.
Wuxuu yidhi Munasar, jawaabta anigaa ku siinaya, ila eg. Munasaroo jawaabta anaa ku siinaya, ii kaadi. Bal sidii asaga ola tahay ila dhegaysta marka.
Anigaa ku siinaya xataa waa taaganahay.
Sidii asaga ola tahay Ila dhegaysta.
Inaan fadhiisto waa ka gaari waayey. Ulajeedkaaga waan fahmay oo waxaa weeyaan Sheegow iyo Xaal.
Anigana asagana sidaan ugu jawaabi lahaa inaan fadhiisto waan ka gaari waayo.
Doole maxay kala duwan yihiin? Mid raalligelin ayaa la siiyey, midna xabsiga ayuu ku jiraa. Anigaa kuu sheegaya afar qodob oo ay kala duwan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaagayaa, weliba daliilna aan u hayo ee iga tirso.
Qodob ay kala duwan yihiin baan sheegayaa. Afarta qodob waa sidai asaga ola tahay, aan wada dhegaysano. Haddaba anaa siinayay, waan ka gaari waaya saan u fadhiisto, laakiin istaagan aaga sheegay aniga asagana.
Dadka Soomaaliyeed oo i daawanaya, ninkan baan rabaa labadaa nin oo isbarbar dhigay waxa ay kala yihiin inaan gacanta ka saaro. Dhacallaa shaydaan ku taale, muuqaalka iga share gareeya oo like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-ga kusoo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheggan, balaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Munasarow, qodobka koowaad, ilaalada Sheegow dad ayay
Channelkiisu u taga, subscribe ha loo saaro. Ilaa qabiil ku qaaday le, qabiil ku qaaday ka soco.
Mobayla ka soo furteen ayagoo sita ayaa inta la qabtay weliba ayaa loo sheegay Sheegow Axmed Cali, laakiin ilaalada ama ciidanka Korneel Xildhibaan Xaadoole cidna ma dhicin, cidna laguma dacweyn. Waa qodobka koowaad ee iga qabso. Qodobka labaad, Sheegow waa loo sheegay oo waa la ogeysiiyey dhibaatada gurigiisa ka jirta iyo waxa laga tabanayo, laakiin Xildhibaan Xaadoole inta la wacay lama dhihin waraadkaasaa ku soo galay ee meel u bixi. Qodobka saddexaad, Xaadoole waa xildhibaan xasaanad leh, gurigiisana in la weeraro iska daayi, in xataa la baaro ayagoon waaran loo haysan, asiguna uusan ka warqabin, sharciguma dhigaayo. Laakiin Sheegow Axmed Cali xildhibaan xasaanad lama ahan, mas-uul laamaha dowladda ka tirsanna ma ahayn. Qodobka afraad ee ugu dambeeya, qodobka afraad ee ugu dambeeya, Sheegow dhibaatadu markay dhacaysa gurigiisa ayuu ku jiray, jawaabna waa ka bixi waayo. Laakiin Xaadoole gurigiisa waa ka maqnaay oo bannaanka u jiray.
Horta afartaa qodob ayay kala dugan yihiin.
Aamus adiga ii aamus, halkaa igu celi. Waxaan leeyahay Abwaan Garaad, Abwaan Garaad, mid dhegayso. Jarnaal Sheegow, horta ereyga la yidhahda jarnaal ma ahan burcad, ma ahan. Ereyga lagu leeyahay jarnaal ma ahan burcadnimo, ma ahan, waa jarnaal. Kan adigu aad leedahay xasaanad boosidaa oo lama weerari karo, lama agtagi karo aad leedahay, waraan kaa siiyo. Waxa ku soo kici waa ogahay, waana dareensannahay. Ereygii Munasar baa ku soo kiciya. Waxaa la run sheeg, waxaa la yidhi run sheeg waa ceeb sheeg. Runtaa ku dhibtay Abwaan Garaad, runta ayaa ku dhibtay. Ina adeerkaa baa usoo orkacstay, waan ku ogahay. Markii lagu yidhi Kaaraan baa dhibtii ka dhacday lagu yidhi. Abwaan Garaad, Jarnaal Sheego waa nin janana, janannimadiisiina ka dhigteen inuu burcad u yahay asaga. Xaadoole iyo Jarnaal Sheegow wuxuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Munasar, dhacdo u eg qaabkii Jarnaal Sheegow dhacdo la mid ah ayaa ka dhacdo ku yidhi. Dad burcad ah ayaa gurigiisa ku soo dhuuntay, dabadeedna halkaas weeraraa ka dhacay qaabkii Jarnaal Sheego loo weerar qaab lamid ah, balse halkii Jarnaal Sheegowna xabsi loo taxaabay, halka kan ninka kan xataa asaga raaligelin loogu tagay. Dhiig baa ku soo qaaday iyo qabyaalad ha ku dhigto kuma dhihi karee, qabyaalad meel xun ha ku dhigtay weli waa ku leeyahaye. Dhegayso, ninkii la yidhaaha Abwaan Garaad, haddii aad mooddo jarannimada inay burcadnimo ay tahay, ragga in adeertaada hadda qaarkooda jananka ah waddadii burcadnimada haddaba ku socdaan. Waan ka ogwahay maalmahan Habargediraa kugu dhegan, qaabka iskaga fujiso aad la'dahay, qaabka iskaga fujiso ayaad la'dahay. Raggii Habargidir ah ayaa kugu dhegan. Daari Cali soo ugu weyn yahay, ilama hadli kartid, ju'ni ima oran kartid. Sheegowna burcadna kuma tilmaami kadhid. Burcad cidda ahna waa la yaqaan, cidda ka soo jeedana waa la yaqaan, cidda u dhalatayna waa la yaqaan. Waxaad maqlaysaa ina Garaad, ina Garaad, codkayga inuu si fiican kuu soo gaaro. Waa afhayeenkii horta cidda kula hadlaysa beelaha Jareerweyne deegaanada Puntland. War kuu qarin maayo, kuu laalaabi maayo. Nabarkii iyo xanuunkii Daare Calisow baa ku hay, waa ku dareensannahay. Habargedir baa kugu dhigan ayaamaha kanoo meel isdhigtaad la'dahay. Hadduu Munasar runta sheegayna hamoodin Munasarna runta kaala gabananayo, kaala gaba maayo, anagana kaala gaba mayno. Abwaan Garaad, hamoodin social media meel lagu kaftamo, hamoodin ee waa meel runta laga sheego, meel runta lagu sheego weeyaan. Saa ula soco. Sheegow Axmed Cali ciidankiisa iyo raggiisana waxa burcad ka dhigin waa adiga, waxa kaagina xildhibaanka xasaanadda u yeelan la weerari karna waa adiga. Munasarna waxaad ugu dhigan tahayna waa noocaas. Munasar runta hadduu sheegana run been buu sheegay, waa ku taabatay. Markaad adigu tiray xasaanad buu haystaa, lama weerari karo, ninkan waa janan, lama weerari karo, awood wuxuu u leeyahay inuu dalka xataa inqilaab ku qabsan karo. Saas mala socotaa? Aduu kaaga hadda janinimada burcad uu ku yahay, kana waa nin xasaano xumbaarsan. Shalay markuu in adeerka Xasan Sheekh Maxamuud badbaado qaran la ahaa, muxuu ahaa? Nin fiican buu ahaa, sow maaha? Oo Farmaajo ka soo horjeeday. Maantana wuxuu noqoyey ciidankiisa burcad bay ahaayeen. Ugu geeya Abwaangaraad fadhigiisa ugu geeya. Haddii aad moodo in lagaga aamusan social media, lagaga aamusno, fadhigaaga lagugu keenaya warkayaga. Maalinkaad ka soo qabato in adeertaada Habargidir caasimadda dhexdeeda calanka Hirshabelle ku dhex gubtay, yaa social mediana saa kugu soo laablaabtay, daasad kugu riday gabaygaadaba, magacii Hiraab daasad ku riday Habargidir, horta meel iska soo saar. Munasar iyo baddiisa iyo Sheego iyo baddiis goobtaa soo gal. Intaasna waa iga dardaaran, waana kuu leeyahay. Haddii aad moodda meesha in lagu maxog kaftamaayo, maxog in lagu kaftamaayo ma ahan. Sheegow Axmed Calina ha Xaqiisa xaquusa nin rag wey wuxuu maanta Ilaah u xukmo maraya. Maalinkii Muqdisho nin beesha shanaad lagu dulmayne qarax ka dhammaan maayo, oo nin beesha shanaad ka tirsan haddii si xun loo dilo ama dhacdo xun lagu sameeyane, Muqdishona qarax ka dhammaan maantaas. Idinkaa gacantiina isku baabi'inaayo, idinka ayaa gacantiina isku baabi'inaya. Waana waa wax xag Ilaahay ka yimid weeyaan, wax xaggeena ka imaaday ma ahan. Waa dulmiga. Haddaa social media dulmiga ala timid, anaa kaa hor istaagsan, karbaash xalaana kuu keenayno. Waa maska madow idin leh, waa salaamatihiin.
Aaska Sheego weeye maanta Muqdisho waaye.